Yube jooga ee gobolka Sanaag ee Yube ku sugan oo aroortii Ceergaaba aadaya oo u socda nabadaynta ay dhex dhigayaanna Warsangeli iyo Isaaq, haddii abaay ku idmahayo, waxba kama jiraan. Waanay nagu metelin, waanay naga socon, waxay keenaan baanan qaadayn, wixii iyaga ku dhaca baana shaqo ku lahayn. Wax haba yaraatee ka jira arrinkaasi ma jiro. Nabadda Warsangeli oo keliya laga doonayo oo uu Dhulbahanta ka maqan yahay maxay tahay?
Magaaladayadii tahay, daarihii un baanu ka maqnayna. Magaaladu waa magaaladayadii, maantana waa u nimi. Haddii wax dhaceen waa wax waxa xun Ilaahay looma nisbeeye, waa wax shayddaan ka adeegi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Halkani waa warbaahinta madaxa bannaan ee Ayatiin. Kusoo dhowaada hadihii iyo goorihii iyo xilliga aan idiin soo gudbin jirnay guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qodobada caawa barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo tallaabo guul weyn u soo hoyatay iyo gobolka Sanaag oo ay hirgashay nabadayntii madaxweynuhu uu ku baaqay. Qodobada saaxiibayaal aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn beesha Warsangeli oo ka soo xaadirsay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoo ajiibay gogoshii nabadda ee madaxweynuhu ugu baaqay. Xaaladda maxaabiista ama hadalka maxaabiista oo cirka isku shareeray kadib markii shalay waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka soo kordhay? Maxaase laga yidhi? Sidoo kale xalay tole magaalada Laascaanood waxaa lagu weeraray hanti ay leedahay shirkadda Telesom, taas oo uu ka dambeeyey maamulka Sool Bari, gaar ahaana madaxweyne Firdhiye, kadib markii ay sheegay ay shirkaddu diiday lacaga baad ah oo lagu soo rogay oo la doonayo in lagu caleemo saaro madaxweyne Firdhiye ama hogaamiyaha maamulka Sool Bari. Ceeb iyo fadeexad weyn oo kasoo korodhay magaalada Hargeysa kadib markii ay jawaab la siiyey hooyadii dhowaan dahabka ay ka xadeen nimanka Georgiyaanka ah. Galdaloolooyin iyo ceebo kasoo noqonaya iyagana tooshka ayaan ku iifin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka, waxaanu ka qayb galay shir caalamiya, waxaana uu ka jeediyey khudbad runtii aad iyo aad u soo jeetay guud ahaanba kasoo qaybgalayaashii. Khudbadda madaxweynahana qodobo muhiima uu ka hadlay baynu soo qaadan doonaa. Saaxiib yar, soo dhawaada. Intaa ka horeysa fadlan nagu soo bira door noo jirtayna muuqaalka meel dheer gaarsiiye, laygta iyo commentigu waa dhinacaaga. Hana ka daalin inaad khayrka u dhiga nuglaato, anna ka daali maayo inaan kuusoo gudbiyo, kaala daali maayo inaan kuusoo gudbiyo. Muse jaamici magaalada Badweyn ee caadada aynoo ahayd hadahan oo kale in muuqaalada inaan dhextaal uga dhigno. Ka qayb qaata saaxiibayaal, khayrka lagama daalo. Ilaahay waalidiintiina ha ugu dambi dhaafo, nafihiinana Ilaahay caafimaad ha ku geliyo, cimri dherer, marsaa arsaaqda iyo maalkana Allah idinku barakeeyo. Inta awlaadu ka bugto, inta xaasasku ka bukaan, inta waxa weeye waalidiintu ka bukaana Allah ku caafiyo. Qof kastaana muraadku leeyahay Allah ugu aqbalo. Haddii aanad waxa weeye wax ku darsanaynin waa masaajide, muuqaalkan cid khayrka jecel u gudbi. Masaajidkaas meel fog buu maraya imika, waana gebagebo saaxiibayaal. Walow muuqaalkan idinla wadaago uu yahay muuqaal waqti hore aan duubay oo aanay weli suurtagelin muuqaalkiisa cusub ee idinla wadaago, laakiin haddii alka si degdegaan muuqaalkan idinla wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa masjidkii Badweyn, halkaasuu marayaa. Rayskii hore wixiina soo gaadhay 5000 bay ahaayeen. 5000 3000 waxay noqotay alaabtii lasoo dibadda laga soo qaaday, 2000na kunna waxaa lagu soo hoylayey dee laba kuurooya wixii guriga ka dhinaa ee dhagax iyo ciid iyo wixii yaniga bay galeen. Sagaabta waxaanu haynaa 1000 waanu haynaa, gurigiina halkaasuu marayaa. Muuminiintii muxsiniintii hore u dhiibatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwa dambana yaniga Ilaahay xasanaadka yaniga miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Halkaasuu marayaa. Yaniga wixii qurxina kunna waa u haynaa, wixii qurxina iyo wixii dhisbaa iyo wixii haddii allaba kuu rooyahay way noo harsan yihiin. Walaalayaal, markaa waxaa loo baahan yahay in haddii allaba kuu rooyahay wixii soo dhiibtana Ilaahay baa dee yaniga u qoray. Annaguna ballan baanu Ilaahay ula gallay inaanu wixii dadka islaamka ee muxsiniinta ee muuminiinta ay soo dhiibteen inaanu masaajidkaa u gelino. Wixii noo soo galay waa gelinay, wixii aanu hayno mayo wixii kale waa gelinay. Wixii haddii laba kuwa dhiman dee dadka muuminiinta baanu ka sugaynaa si deg deg ah oo yacniga magaranaysa qorax iyo kaliil baanu haysa iyo roobabawna nagu soo dhow yihiin. Waxaa la doonayaa walaalayaal Inaa si deg dega aynu haddii aan laba kuura gacanta u saaro ardii ku noqdo. Lambarka waxaa ka soo baxaya aad wax ku diraysaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca magaalada Badweyn.
Inta haddaan kaga soo noqono masaajidka xaaladiisa meel wacan maraysa, waana ka cudur daaranaya mar walba muuqaalkan idinla wadaaga, muuqaal muddo dheer aan idinla wadaagayo yahay, dhawaana muuqaal cusub aan idinla wadaago, laakiin meel gebagabaa uu maraya. Insha Allah haddii Alla ka dhigo inuu soo dhammaado bishan gudaheedana, intaanay bishan waxa weye cusub aanay toddobaadkeeda u horeeya waa rajeyna insha Allah. Waayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag maanta waxaa ka qabsoontay arrin guul u ah Somaliland iyo guud ahaanba gobollada bari, gaar ahaana gobolka Sanaag. Beeshii Warsangeli ayaa noqotay beeshii u horreysay ee soo ajiibtay gogashii nabadda madaxweynuhu gobolkaa dhigay. Cuqaashii, waayeelkii, waxgaradkii iyo ningarboodkii beeshaas ayaa iska soo xaadiriyey magaalada Ceerigaabo. Shirkaasna wuxuu ku furmaya jawi guula. Wufuuddii Somaliland halkaa joogay iyo guddiyadii loo xil saaray iyo beelihii Jamhuuriyadda Somaliland ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa si diiran u soo dhaweeyey beesha Warsangeli oo kasoo kicintatay dhinaca iyo Baran. Waayahay, inkastoo gogoshu ahayd Warsangeli iyo Dhubaantaba loo dhigay, qolada Dhubaanta weli Ilaahay ha garansiiya nabadda may qaadan, laakiin qoladii Warsangeli si buuxday waajibeen. Weliba wafdiyadan waxaa ka mid ah rag laas raggii wax ka dhisay maamulka Waqooyi Bari ayaa wafdiyadan ka mid oo jooga. Kadib markay arkay inaan waxba meesha kasoo naasacaaday wafdigan iyo waxa weeye Warsangeli waa dhan yihi, cid u maqan iyo cid ka maqan midna ma jirto. Kuwii xaggaa qabtay iyo kuwii xaggaa joogay iyo kuwii halkan joogay dhammaantood Warsangeli waa dhan yahay. Nabadda ay qaataanna diyaar waa u yihiin. Gogashaas iyo nabaddaasina waa guulaysatay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gabadeedka iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay waday dadaal ay kaga midho dhalinayso doorka nabadeed ee gobolka Sanaag. Haatan waxaa muuqda in guud ahaanba hawshaas ay hirgashay, gebagabadeeda iyo gondodhigashadeeda la sugayo. Ceerigaabo gamcaha is haysata, calanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland wada sita muwaadiniina. Awal horeba waa lagu guuray nimanka Warsangeli, niman dee magaalada kala badh leh oo ganacsataa bay ahaayeen, laakiin xabaddii dhacday baa qasab waxaa lagaga dhigay inay la qaxaan dadka. Waxa weeye xabaddii baa lagu qasbay, xabaddii baa magaalada laga dhex riday, si xooga oo jujuba baa loo galaaftay. Nin dhiiqale ayaa nin dee mara cad la ismarmariyey, laakiin niman iyagu colaad go'aansaday magaaladooda colaad kaga baxay may ahayn. Laakiin colaaddii foosha xumada Laascanood ka dhacday oo loo soo raray Ceerigaabo ayaa majoritigeeda qayb ka ahayd. Ku dheeraan mayna, Ceerigaabo maanta waa guulaysatay, Somalilandna waa guulaysatay, xukuumadduna waa guulaysatay, beesha Warsangelina waa guulaysatay, nabadiina waa guulaysatay. Intaa kaga soo noqon tan iyo wixii ka dambeeyey hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa maxaabiista, waxaa soo baxaya dhawaaqyo kala duwan oo ka soo baxaya maamulka Soolbari, ama shacab ha noqdaa ama madax ha noqdaa, oo ku aadan maxaabiista. Cuqaal baa hadashay, dad kale oo ninkaramadaa hadlay, dhammaantood waxay ka hadlayaan arrinta maxaabiista. Horta waxaanay fahansanayn qoladan Sool iminka joogtaa in federaalka ay ku biireen, ma aaminsana. Mar haddii ninku federaalka ku biiro, dowladda federaalka ayaa u tali saacadda sida dad Firdhiye jeebeynaysa, saacadda sida Firdhiye jeeba ku xidhaysa, waa barasaab dee Laascaanood fadhiyo dowladda federaalka. Marka imika barasaabka Burco ma diidi karo in maxaabiista gacanta lagu hayo gacan jeelka ku jirta Burco in loo gudbiyo Hargeysa, ma diidi karo. Sidoo kale beesha Habar Jeclo berigii markay maxaabiista qabato sidii xukuumadda ay ugu dhiibi jirtay bay qolada Soolorta ku qasban tahay inay u dhiibaan ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, ama isagu ha hayo ama ha laayo, waa ku qasban yihin. Dee waa maamulka federaalka ka tirsan. Markii hore maamul gaara bay waxaa niman dee meel joogo oo aan dhinaca ka tirsanayn. Hadda mar haddii uu aqoonsado waxa ay doonayeen uu siiyey, isaguna waxa uu ka doonaya waa qalin madaxweyne. Horta weli waxaan dareemayaa fahmay baashaas maxaabiista hadalkooda waxba yaa lagu xiiqi. Hadday ka dhabtay madaxweyne Xasan Sheekh isaga ka mas-uulo qaadaya, federaalka ayay ka tirsantihiin qoydinkii federaalka raacay. Marka dee Firdhiye waa barasaab ka mid ah barasaabada federaalka maamul goboleedyada Soomaaliya. Marka qoladii waxay muddo shacabkii iyo waxay muddo weli iyagu gacanta ku hayaan jamaahiirtii yara jeelasha u dhacaynaa, kuwa kaloo suuqa ka mudaharaadayey, cawqaale hadlayey le maxaabiista annaga ka mas-uulan. Wax alla waxay ka mas-uul yihiin maanta gacanta ugu jira ma jiro. Wixii ay sheegtaan waa waxay qasbayaan. Marka hadalhayn badan ayaa kasoo noqotay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaan eegi doonaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud baa dhab noqon doona mise hadalka shacabka Laascaanood ayaa dhab noqon doona. Dhanka kale, magaalada Laascaanood xalay waxaa ka dhacay boob iyo burbur loo geystay hanti ay leedahay shirkadda Telesom. Saynu ogsoonahay, shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Somtel iyo qolada bangiyada Golis dhammaan iyo maamulka halkaas isku dhaceen kadib markuu lacagihii calaamasaarka ee Firdhiye laga soo bixiyey.
Shirkaduhu waxay diideen inay bixiyaan lacag aan cashuur ahayn, lacag aan sharci ahayn, laakiin aanay bixinin lacagta oo aanay bixinin lacagta calaamasaarka Firdhiye. Intaa wixii ka dambeeyey laba tallaabo ayuu qaaday hogaanka Laascaanood, barasaabka Laascaanood, in la fowdeeyo hantida shirkadaha ay ku leeyihin gudaha magaalada Laascaanood. Xalay taa dhacday ugu horreysay in la burburiyo hantidaas oo la baabi'iyo. Sidoo kale tallaabo kale ayuu qaaday in la aasaaso shirkad isgaadhsiineed la dhahdo Darwiish Telecommunication oo dowladdu leedahay, bangi iyo shirkad isgaadhsiineed weeye. Taana in deg deg looga shaqeeyo ayay doonayaan oo hirgeliyaan. Marka dagaal ayaa bilaabmay u dhexeeya Firdhiye iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee magaalada Laascaanood. Marka kolley mar hadduu dee shirkad furanayo, afarta shirkadood bayta iskaga guuraan, telefoonadana ka xidhaan badda intaasaa ku filowdaya moogta dar Allah meelu ka hadlaba waaye. Marka xay magaalada waxa ka dhacay arrintaas boobka ee burburka shirkadda Telesom baa lahayd, aargadaa la burburiyey. Waxaana suurtagal in bangiyada kale loo geysto weeraro oo ay soo waajahday xaalad amni darro. Waayo magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, hooyadii dhowaan dahabka ay ka dhaceen nimanka Georgiyaanka, warbixin ayaa ka soo baxday. Hooyadii dubay warbaahinta ula hadashay, waxaana sheegtay in dowladdu aanay waxba u haynin. Ceeb iyo fadeexad ayaa ka taagan in heriboodkeena ceebta intaa la ka gudubto. Haddii qadar kuma dhacay oo waxa weeye ay dhacday, madaxweynaha lala sugay inuu ka jawaabo. Madaxda kala duwan ee Somaliland howlahan qaabilsanay miyay hooyada samirsiin kari waaye? Hooyada miyay samirsiin kari waaye? Waxyaabaha foolxumada keenaya ka mid tahay. Mar kastoo odhanaya airportka dahab noocaasa loo maray, sumcaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhaawacan. Marka haddii wax dhaceen oo wixii dhacayna waxay naga tan weyn ba ay noqdeen, maxaa hooyadan keenay baraha bulshada? Maa la qanciyo? Waxa weeye madaxda dowladdu ma waxay tahli waayeen inay in yaroo u dhiibaan rabaan hooya wixii kalena ka samir, waxaana dowladdaada ku siisay carruurtaada dib ugu ganacso, qaranka iyo dowladnimadana haynaga ceebay. Waa la waayey. Waxaan baanu kugu haynaa waxaagii ciddaa u raac. Dowladnimadu waa damaanad, waxaanay damaanad ka tahay qofka shacabka ah. Markaa mas-uul kastoo hawshaas ku shaqa lahaa fadeexad iyo ceeb baa dul hoganaysa in hooyadaas baraha bulshada dib ugu soo noqoto, in hooyadaas ay hadasho oo waxa weeye qarankeenii amnigiis wixii ka qaldamay ay caalamka kala gaadhaan, innagay foolxumay nagu tahay. Markaa mas-uuliyiinta howlahan u xil saaran, xitaa haddii waxa weeye wax dhaceen oo wixii dhacay ay dee waxay ka tan weyn noqday, miyay si kale u xallin kari waayeen? Miyay si kale u xallin kari waayeen? Hooyadan hanti baa ka maqan, ganacsigeedii baa kacay, crash baa ku yimi, ya crash baa ku yimi khatara, dhibaato weyn baa soo gaadhay. Dee marka musuq maasuq la doodayo, wasiir baa 50,000 qaata ama 100,000 qaata ya dabcan markay runta isu sheegayno, qof mas-uula intaasoo kuna musuq maasuqa qaata. Hooyadan ma waxaa la doonaya in madaxweynuhu la kulmo, haddana madaxweynuhu lacag siiyo? Waxay moodaa hawl kastoo dhacda madaxweynaha inay ciddo kaga gudbayo toos u taabanayso. Haatan madaxweynaha la hadashay, mar haddii mas-uuliyiinta ka sokeeyey hawsha ay ku fileen waayeen, madaxweynuhu hooyadii la hadashay. Waxay tii: "Madaxweyne, ha igu eegin cidda kaa sokaysa. Madaxweyne, hooyo ayaan haysata carruur agoona." Runtii waan qiirooday anigu, caloosha ay xanuuntay marka hooyada aan yacni aan arrinkeeda dhegeystay. Hooyadaa hadday xukuumaddu ka jawaabi weydo, warbaahinta Aayatiin dadka islaamka bay ula hadli doontaa iyadoo ogolaansho ka haysata. Laakiin waxaan eegayna bal dhawaaqa madaxweynaha ay u dirtay. Kelmad culus bay madaxweynaha kula hadashay. Waxay tihi: "Madaxweyne, hooyo agoon korsatadaana cashuur bixiye ahayd. Madaxweyne, kuwa kaa hooseeya ha igu eegin, waxba igu fillaan waaye." Runtii waa ceeb, waa cololiyow, waa xanuun. Hooyo ganacsataa, cashuur bixiyaa, agoon haysata, intaabaa ganacsiba intaa iyo adduunba intaa lahayd, dhaawaca intaa lagi gaadhay, in indhaa waraaqa laga fto wax alla waxaan ku hayna ma jirta, negative loo dhiibo. Bal dhawaaqa madaxweynaha kuwii ka sokeeya hawshaa waxba ka odhan waayey ay gaarsiisana bal weynu eegayna haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaa madaxweynuhu dhawaaqaa hooyada inuu ka jawaabo. Hooyadan waa muwaadinad musiiba ku dhacday, musiibo khatar ah baa jiidhay oo ganacsigeedii dee dhacday, qarankeedii dowladnimadeedii bay hoos joogtaa. Calanku inuu hiiliyo, dowladnimadu u hiilisaa baa la doonaya. Haddii dowladnimadu u hiilin kari weydo oo dowladnimada waxba u qaban weydo oo dowladnimada arrintaa ka jawaabi weydo, foolxumada ina haysataa waxa weeye iyo ceebta ina haysataa maaha mid inaga maarmaysa. Madaxweynaha soo noqoshadiisa waxaan doonaa, madaxweyne, hooyadaa la kulan, bilaahi caleyk, ajiib hooyadaas dhawaaqa hooyadaas kugu soo dhawaaqday. Madaxweyne, ajiib. Madaxweyne, la kulan. Madaxweyne, alle ceebteenna ha asture, hooyadaa garab galo oo gurmo u gurmo. Madaxweyne, hooyadaas codka ay kugula hadashay maaha cod ciyaar ciyaara. Maanta waxaad noqotaa Cumar bin Khadaabkii inantii joogtay Roomaa la hadashay ee tiri amiirkii baa ka ashkateynayaa isagoo jooga Maka iyo Madiina.
Intaana ku jeesjeesay ee halkaa uga gurmaday ee u jawaabay. Madaxweyne noqo, hooyadaas dhibaataysan, musiibada intaa laagi soo gaadhay, mushkiladda intaa laagi ku timi, madaxweyne la kulan. Kole anigu afkayga inta madaxweynuhu imanayo barnaamijka mar kasta oo kusoo celinay, madaxweyne hooyadaa qaabil waa oranay. Cid kastoo arrintaa hooyadaa u hadli kartaan inay u hadashaan rajaynaya. Maxaa yeelay kuwii madaxweynaha ka sokeeyey howlahan u xilka saaraay oo dhan baa asturi kari waayey. Haayad kastoo ku shaqo lahayd, haddii hawshu waxa weeye iga garba weynaatay, dee in hooyadana muraadaha ka baroorto, mar labaad inaga hor baroorto iyadoo cadow iyo gaala iyo shisheeye dhacday, waa ceeb iyo foolxumo. Way saaxiib, guud ahaanba qumadahena intaasaan kusoo gebagabeynayna. Tan iyo noori kulanta isma dhaafno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.